Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay hoygiisa ku booqday madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo xogta kulan dhex maray ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad maqli doontaan madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo war ka soo saaray kulankii Xasan iyo isaga xalay ku dhex maray hoygiisa iyo arrin uu codsaday madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba arrinta uu codsaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kulankaasi wixii ka soo baxay ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa kale oo aad maqli doontaan Sacuudiga iyo Turkiga oo u Midoobay difaaca Soomaaliya kadib tallaabadii Israa'iil ay qaaday ee ay ku aqoonsatay maamulka Somaliland. Waxaa kale oo aan idinla wadaagi doonaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo yeelanaya shir deg deg ah kadib walaac soo kordhay. Haddaba shirkaasi deg deg ah muxuu yahay? Maxaa looga hadlayaa? Walaaca soo kordhase muxuu yahay? Halkan ayaan sidoo kale idinkula wadaagi doonaa. Soo dhowaada channelka, subscribe inoo saara, muuqaalka inoo share gareeya, aragtidiina inagula wadaaga qaybta faallada. Mahadsanidiin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay waxa uu hoygiisa ugu tegey madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, waxaana dhex maray kulan xasaasi ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed kadib markii ugu tegey hoygiisa halkaasi waxa ay ku yeesheen kulan deg deg ah. Kulankan oo ahaa mid aan hore loo sii shaacin ayaa labada mas'uul waxa isugu kaliyeysteen iyadoo diradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka. Kulanka albaabada u xiran yihiin ayaa imaanaya xilli galabtii uu Shariif Sheekh Axmed dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka kadib maalmo uu Dhuusamareeb ugu maqnaa madasha aragti wadaagga ee Heritage. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa doonaya in cadaadiska uga imaanayo mucaaradka uu hoos u dhigo, islamarkaana uu ku qanciyo in wax walba ay ka horeeyaan difaaca midnimada kadib xadgudubka Israa'iil oo iyadu dhowaan sheegtay inay aqoonsatay maamulka Somaliland. Waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, xukuumaddiisa iyo shacabka reer Galmudug soo dhoweyntoodii iyo martigelintii gobonnimada laheyd ee ay soo sameeyeen intii ay socotay madasha aragti wadaagga Heritage, ayuu ku yidhi Shariif Sheekh Axmed qoraal kooban oo uu ka soo saaray soo laabashadiisii. Si kastaba ha ahaatee, kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ee xalay ayaa imaanaya xilli ay dhowaan madaxweynayaashu isku fahmi waayeen kulan ku dhex maray madaxtooyada, islamarkaana ay haatan xubnaha mucaaradka iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ee ku Midoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay qorsheynayaan inay shir ku yeeshaan magaalada Garoowe. Shirkaas oo ah mid ka dhan ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka qaybgeli doona xubnaha ugu sarreeya madasha samata bixinta ee uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyaga oo ka tashan doona aayaha Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka, sida ay inoo xaqiijiyeen xubno ka mid a mucaaradka. Guddiga farsamada ee Golaha Mustaqbalka ayaa haatan shirar gaargaar ah waxa uu ka wadaa caasimadda Garowe ee Puntland, iyaga oo dejinaya istaraatiijiyad ku aadan qorshaha kala guurka ah ee dalka iyo sidii loogu diyaargaroobi lahaa isbeddel dhab ah. Sidoo kale guddiga ayaa diyaarinaya ajandayaasha muhiimka ah ee shirkaas, maadaama ay weli taagan tahay xiisadda ka dhalatay hannaanka doorashooyinka, madaxweynuhuna uu Muqdisho ka qabtay doorasho ay weli bannaanka ka joogaan xubnaha mucaaradka iyo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland. Horey xubnahan ayaa shir ugu yeeshay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, kaas oo ay ka soo saareen bayaan culus oo ku aadan xaaladda dalka, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala xaajoodaan sidii dalka looga qaban lahaa doorasho heshiis lagu wada yahay kuna qabsoonto wakhtigeeda oo ah dhammaadka muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa war ka soo saaray kulankii madaxweyne Xasan iyo asiga ay ku wada yeesheen xalay hoygiisa iyo arrin uu codsaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kadib markii uu xalay hoygiisa ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxa uu xisbiga Himilo Qaran uu sheegay in kulanka lagu lafaguray tabashooyin iyo qorshe ku aadan shir wada tashi oo qaran. War-saxaafadeed uu soo saaray xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu sheegay in kulanka looga hadlay arrimo ay ka mid ahaayeen tabashooyin shakhsi ah, islamarkaana arrimahaasi laga wada heshiiyey. Sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay Himilo Qaran, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulankan waxa uu ku muujiyey rabitaankiisa ku aadan qabashada shir wadatashi qaran oo ay daneeyaasha siyaasadda ee mucaaradku horay ugu baaqeen, isaga oo ka dalbaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu door muuqda ka qaato sidii shirkaasi u noqon lahaa mid guul ku dhammaada Oo lagu gaaro heshiis qaran, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay Himilo Qaran. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa war-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in uu adkeeyey in uu diyaar u yahay ka qayb qaadashada dadaal kasta oo horseedi kara in Soomaaliya isku timaado lana xalliyo khilaafaadka siyaasadeed ee jira. Bayaanka ayaa sheegay in Sheekh Shariif uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay midnimo, isku tanaasul iyo wadahadal dhab ah. Sida aan xog ku helnay, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa doonaya in cadaadiska uga imaanaya mucaaradka uu hoos u dhigo, islamarkaana uu ku qanciyo in wax walba ay ka horeeyaan difaaca midnimada kadib xadgudubka Israa'iil oo iyadu dhowaan sheegtay inay aqoonsatay maamulka Somaliland. Dhinaca kale, kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayaa imaanaya xilli ay dhowaan madaxweyneyaasha isku fahmi waayeen kulan ku dhex maray madaxtooyada, islamarkaana ay haatan xubnaha mucaaradka iyo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ee ku Midoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay qorsheynayaan in ay shir ku yeeshaan magaalada Garoowe. Shirkaas oo ah mid ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka qaybgeli doona xubnaha ugu sarreeya madasha samato bixinta ee uu hogaamiyo Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyaga oo ka tashan doona aayaha Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka, sida ay noo xaqiijiyeen xubno ka mid ah mucaaradka. Guddiga farsamada ee Golaha Mustaqbalka ayaa haatan shirar gaargaar ah waxa uu ka wadaa magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, iyaga oo dejinaya istaraatiijiyad ku aadan qorshaha kala guurka ah ee dalka iyo sidii lagu diyaargaroobi lahaa isbeddel dhab ah oo ka dhaca dalka. Sacuudiga iyo Turkiga ayaa u Midoobay difaaca Soomaaliya kadib tallaabadii Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa Axaddii waxa uu gaaray magaalada Riyaad si uu wadahadal uga yeesho xoojinta midnimada iyo madax bannaanida qaranka, xilli madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo fariin barbar socota arrintaas gaarsiiyey dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan kadib markii Israa'iil ay aqoonsatay gobolka gooniyogosadka ee maamulka Somaliland. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka Sacuudiga ee SPA, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali ayaa magaalada Riyaad waxa uu kula kulmay dhiggiisa Sacuudiga Amiir Faysal bin Farxaan si ay uga wada hadlaan taageerada madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Amiir Faysal ayaa dib u xaqiijiyey in boqortooyada Sacuudiga ay taageero buuxa siinayso madax bannaanida iyo midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, isagoo diiday tallaabo kasta oo khatar gelin karta amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in labada dhinac ay sidoo kale gorfeeyeen xaaladaha gobolka, ayna isla eegeen siyaabo lagu ballaarin karo iskaashiga labageesoodka ah ee dhinacyada kala duwan, taasoo muujinaysa in taageerada Sacuudiga ay qayb ka tahay dadaal ballaaran oo lagu ilaalinayo midnimada kadib tallaabada Israa'iil. Saacado ka hor kulankaasi, Madaxweyne Erdogan ayaa u sheegay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya in Turkigu uu si dhow ula socdo xaaladaha Soomaaliya iyo Yemen, isagoo carabka ku adkeeyey in ilaalinta wadajirka dhuleed ee labadaasi dal ay tahay mid lama huraan u ah xasiloonida gobolka, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay waaxda warfaafinta ee madaxtooyada Turkiga. Dhinaca kale, warbaahinta dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay in labada hogaamiye ay ka wada hadleen xiriirka labageesoodka ah iyo horumarada gobolka iyo kuwa caalamiga ah oo ay ku jiraan dadaalada la xidhiidha amniga iyo sidoo kale xasiloonida gobolka. Dhaqdhaqaaqan diblomaasiyadeed ayaa daba socda ku dhawaaqista Israa'iil ee 26-kii Disembar sanadkii dhammaaday 2025, markaas oo ay si rasmi ah u aqoonsatay Somaliland inay tahay dal madax bannaan. Waana dalkii ugu horreeyey ee sidaas sameeya tan iyo markii Somaliland ay ku dhawaaqday gooni usutaagga sanadkii 1991-kii kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa go'aankaas ku tilmaamtay mid sharci darra ah, waxayna wacad ku martay inay kaga hortegi doonto waddooyin diblomaasiyadeed, siyaasadeed iyo kuwa sharci ah. Midowga Afrika ayaa si deg deg ah u diiday tallaabada aqoonsiga, iyadoo guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika uu iska fogeeyey tallaabo kasta ama hindise kasta oo lagu aqoonsanayo maamulka Somaliland, isagoo ku celiyey inay qayb ka tahay Soomaaliya. Sidoo kale, UK iyo Shiinaha ayaa si cad u taageeray madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, iyagoo diiday inay aqoonsadaan maamulka Somaliland, taas oo xoojisay mowqifka caalamiga ah ee ka dhanka isbedelada dhinaca maqaamka ee aan la isku raacsanayn. Turkiga oo noqday mid ka mid ah saaxiibada ugu saamaynta badan Soomaaliya dhanka gargaarka, maalgashiga iyo tababarada ciidamada ayaa mowqifkiisa midnimada wuxuu miisaan culus u yeelayaa dadaalada dowladda dhexe ay ku raadinayso taageerada gobolka.
Guud ahaan, saaxiib yaal, warbixinteena inta ayaa kusoo koobayna. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo share garayso, aragtidaadana aad inagula wadaagto qaybta faallada. Mahadsanidiin.